Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Karti ah waa soo laabtay. Sardaar goosgooskiisa soo daar, idinkaa yaabi doontiin, saaxiibayaal. Sardaartu waxa laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan. Qaybtii hore iskaba ilow, qaybtan waxaa waa action packed waaye. Sidoo kale dabcan qaabka loo dhigane waa wax waali ah. Nimankii Jabaniiska u tagay Karti albaabay garaaceen, xoog inay ku furaan rabaa. Gudaha waxaa ku jira Karti iyo dabcan mid kamid ah ragga ugu awoodda badan Jabaniiska. Intuu garaaco oo wuxuu leeyaa waa adiga. Markuu arka inuu yahay ninkii ahaa Sardaar, wuu yaabayaa. Dhinaca kaletana waxaa le qof markuu once spy, always spy. Qof maruu sirdoon hadduu noqdo, weligiis uu ahaana, jaajuusu dalkiisa ugu noqdo uu ahaana. Markaana mission caalamiga gudaha Jabaan geenayo, laakiin missionka u tagayo gudaha Jabaan waxay isku aniga markuu laadarka dilaa waxaa leeyahay sheekada hadda la bilaab waaya isqaban doontii mataqaani Black Tiger ama Black Danger. Qof kalena doorkaas matalaye, waxaa matalaa SJ Suryah. Saa darteed marka Sardaartu waxaa loo daawan doonaa sirdoonkii weynaay iyo laadarkii awoodda badnaa SJ Suryah. Waaba iga yaaba tintuu gadaal u shanleysta oo kiyaalo weyn uu soo qaatay, sigaar weynin badan oo shitay, wuxuu ugu ekaaday Jabaaniis sax ugu ekaaday. Innaba caadi ma aha wallahi. Promomadii laga soo bandhigay Sardaartu anaa yaabay. Five star promo waa i ka badan u qalantaa. Directorka filimka BS Mithran oo ka hadlaya Sardaartu eventiga lagu soo bandhigay goosgooskan kooban wuxuu dhahaye Sardaar wuxuu isugu jiraa prequel iyo sequel, micnaha qaybtii koowaad Sardaar aan daawanay, qayb ka horeysa oo looga sheekeynayo Kartiga aabaha xabsigu ku jiro, gar kale siduu xabsi ku galay iyo awoodda siday ahaan jirtay waagii hore. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay present day, waqtiga la joogo, present portion waxay ka hadlaysaa aabihii oo awood badan oo shaqaysanayo oo dabcan xabsigii kasoo baxay iyo wiilkii oo askari ah. Labadaas ayaa dabcan loo daawan doonaa qeybtan labaad sida uu shaaca ka qaaday. Laba sheeka, micnaha qaybtii hore sheeke ka horeyso iyo dabcan qeybtan labaad sheeko cusub oo modern ah. Labadaas version ayaa noqon doontaa. Dhinaca kalena daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sheegay in xataa uu ku jiro dagaalo innaba aanan caadi ahayn, weliba 45 daqiiqo kale fight soconaya ku jira sida uu sheegay, laakiin waa la kala goyn doonaa dagaalkaasito. Sidoo kale SJ Suryah oo laadarka filimkani asigana wuxuu sheegay directorka markuu sheekada u bandhigay isla markiiba inuu aqbalay. Haddana wuxuu dhahay sharaf weyn ay tahay film noocan oo kale reactionkan la kulmaayo Sardaar 2 inaan kasoo muuqan doono. War niman yahow, waxbaan arkay aniga caadi ma ahan. Visual stunning waa weliba, saaxiibada qiimaha badan, goobaha lagu duubay, qaabka actionada loo sameynayo, reer Tamil se u fikireen iyo waxa soo baxay, something huge ayaa wadada kusoo jira. Marka Sardaar 2 si gooniya u calaamaystaan, waa ii calaamaysan yahay, cid ka daba hadli karta male. Waxaan isleeyahay kulligin waa isku dhacna prelude wax yaroo promodan lasoo bandhigay inaysan innaba caadi ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka. Ninkii Surya ah wuxuu leeyahay ciid mubaarak uu soo dhahaye. Maanta waa Ciidulfidriga, maalin kuwaad dhankaasi Hindi u tahay. Saa darteed filimkiisa Retro ayuu kasoo bandhigay kaartadan. Xanaaq ninkan ka muuqsa ujeediin iyo qamarjinimada caadi maahan. 1da bisha May ayuu filimkan soo baxayaa. Kartik Subbaraj wuxuu ka yahay director, ee Pooja Hegde atirisha kuwaad ka tahay. Waa filimka kusoo laaban lahaa Surya. Marka kaartadan anigu waxbaa ka dhex arki indhahan qamarjinimadii iyo kaartadan waxaa isleeyahay fashilkii iyo jabkii Kanguva Retro wuu ku iloobi doonaa. Marka team Surya soo laabta. Waagii Kanguva waa oga rag badan oo Surya taageeraan channelka imaan jireen, YouTube nala socdeen Zaki Medi. Waagii Kanguva soo u fashilmay u kala carareen waaye. Ma aqaan atooryaal kale may galeen, fanka ma iska dhaafeen, ma ogi. War soo laabta nimayo, indhahan waxaan ka dhex arko indha blockbuster waaye. Ila qaada, waxaa waaye comment gareeya Retro waxbaa kasoo socdo. Tamiilkan kusii nasanaynayo Jinaaya galabta dabcan ka shidan tahay. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Good Bad Ugly. Saaxiibada qiimaha badan, advance bookingkiisa maalinta brita ayaa la bilaabi doonaa oo hogaamiye uu kaya ninkii ahaa superstarka caanka madaxcadde Ajit Kumar. Kalsooni laisku qabo fiiriya, goosgoos dhammaystiran weli lama soo bandhigin. From tomorrow laga bilaabo advance booking waa la gadan karaa. Waqooyiga America haatan tigidka waa loo far, albaabada waa la gadanayaa, laakiin gudaha Hindiya laga hadlayaa. Daawashada filimkana 10 days, 10 cishaa ka dhiman. Mythri Movie Makers filimkan iskale. Shirkadan anigu u bagi lahaa sababtoo ah hal Pushpa keliya ee hiil iyo hureen. Robin Hood waa aragteen se u galan, se u babaajinaya, gebi ahaan waa burburay. Hadda Jaat oo asigana 10 cisho ka dhimantahay promotion waali uu sameynaya, magaalooyin la tagaya ma jirto. Jaada Romba goosgoos laga soo bandhigay. Good Bad Ugly ilaa hadda goosgoos laga soo bandhigay maleh. Brina waxaa la dhahay announcement yaa jiro, advance bookingka bilaaban doona sida shaaca laga qaaday. Goosgooska waxaa le 3da bisha Abriil kama sokeeyo sida shaaca laga qaadaa. Markay 7 cisho ka dhimanta ama hal toddobaad daawashada filimkan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka Ajit Kumaro, nasiib wacan, anigu waa ku kalsoonaa filimka ina blockbuster ka dhigi doontid. Dhinaca kale filimkii lagu magacaabo Veera Deera Soran Day After Day wuu sii kacaa filimkan. Haddana waxaa le daawadaasha si aan caadi ahayna kaga heleen. Sidoo kaletana daawadayaal, maanta oo Isniin oo ay tahay maalinta koowaad Ciidulfidriga ah, filimkan wuxuu garaacaa 60 ilaa 70%. Waxaa le maanta waxay u noqon doontaa maalinka ugu ganacsi badan yahay Veera Deera Soran. Shalay oo xadad xitaa ganacsi adagu sameeyey 8 karoor ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidaa darteed hadda wuxuu maraa filimkan 25 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Waa ka warqabnaa Veera Deera Soran markii uu gaaro, saaxiibayaal, 56 karoor Ayuu hit dhammaystiran noqona, maadaama 28 karoor qolyaha cadaaladaha qaybiyaan ku gateen. Saa darteed marka hadda qaabka hadda uu ku socdo waa qaab wanaagsan, positive trending, sheekado fiican, jiliinka Vikram waali ah, SJ Suryah laadanimadiisa, actorka Suraj Malayalam kaalinta uu qaadanayo, habeen le filimkan viral iska garaaca. Saa darteed marka hadda Veere Di Race on the way, wuxuu ku socdaa wadadii uu hit ku noqon lahay haddiiba 50% lacagtii laga raba uu soo celiyey. Maalmaha Ciidulfidriga hadda bilaabata. Marka ani waxaan qabaa Vikram filimkiisa ku kalsoonahay, inta ku kalsoonahay soo raacdo. 25 karoor hadda kusoo xareeyay, saaxiibayaal, muddo 4 maalmoode, weliba day 3 iyo day 4na sare u kac fiican uu sameeyey sida hadda muuqata. Marka maantana waa maalinta ugu fiicnaad filimkan oo ay tahay Ciidulfidriga, beri waa uu si qaraaban doonaa. Saa darteed marka waxaan isdhihi karaa Vikram culeysa ka dega. Waa hadda filimkii daruufta ogeed la kulmo, iyadoo subaxii la daawaraba la cancelo, showskii lama daawana, markii dambe qaraac habeenkii shaleemooyinka la saaray, saas uu ku fakaday ayaa hadda dabcan soo kaca oo soo rogaal celisho, aad loo amaana. Marka Vikram nasiib waxaan leenahay 25 kale kala qaybsada. Marka aniga wax badan ma qaadaya, shaqooyin badan ii yaala. Sikandar inaan riixa rabaa, 5 karoor la qaata bis. Marka 30 karoor mayma tobanaa ka dhigta bis, anaa gaarsiinayo 30 iyo anaa gaarsiinayo 35, 25-ta kale idin kala qaybsada. Marka waa kala qaybsana Veere Di Race sida kaga dhigilan hit dhammaystiran aan kala qaybsano. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Thandel, Naga Chaitanya hogaamiye bishii Febraayo soo baxay toddobadeedii ee hadda tiyaatarada si rasmi uu kaga degay. Mashruucan ganacsigiisa closing waxaa ku sameysay shabakada caanka ee T2B. Bal aan soo xigana waxa uu suuragalaya, saaxiibayaal. Worldwide gross intaan la gaarin, Telugu kaliya wuxuu kasoo xariyay 78 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen Telugu waxay ka heleen ku dhawaad 45 karoor ay ka heleen. Filimkan worldwide gross wuxuu gaaray 100 karoor ayuu xiray filimka lagu magacaabo Thandel oo xidigta guusha u saaxiibka ay ku jirto ee lagu magacaabo Sai Pallavi. 100 karoor ayuu soo xariyay filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 54 karoor ay ka heleen. Marka hore waxaa lagu iibsaday filimkan 38 karoor. Lacagtii lagu iibsaday intuu soo celiyey ayaa waxaa dib looga helay 16 karoor oo faa'iida nadiifa. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka super hit. Hambalyaan leenahay Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi, maadaama Naaga culeysku ka degay, filimadiisa ugu dambeeya flop ahaayeen. Sai Pallavina guulaheeda sii wadataa, Amaran iyo hadda kan iyo waxaa waay gabadhaneto Lucky Mascot, waa meesha soo gashaba waxaa waa super hitka iyo blockbusterka banaanka waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Jaat waxaa laga soo bandhigay wad ee poster. Waxaa lagu soo xadhay 10 maalmood ayaa ka dhiman daawashada filimka Jaat. Sunny Deol uu xanaaqsan yahay, qoriga qashqaclaha garabka u saaran, gadaal waxa soo ordaya baande ah. War Jaat nimaya, waxayisiin lama u samaysiin, magaalooyinka waaweyn maa tagtiin oo camirtiin? Bombay waaba joogteen, Delhi iyo kulli Chennai iyo Hyderabad iyo maala tago 10-ka maalmood. Haddii Mythri Movie Makers lacag ay quurto oo Sunny Deol iyo team kusoo baxaa meel kasta la tago, waxaan isleeyahay filimkan ganacsi waali wuu sameyn doona. Laakiin hadda goosgooskii oo blockbuster response la kulmaa meesha ugu dambeys kadib sheekada waa dantay, promotion looma sameynayo. Warnimayo Mythri Movie Makers, magaalkan gala, dadka ground levelka, heerarka hoose taga, gobolada qaarkood taga, xitaa xayeysiin sameeya. Filimkan aniga waa ku kalsoon inuu gadmi doono, laakiin waxaa rabaa wax weyn inuu Sunny Deol sameeyo Gadar 2 kadib soo laabashaan caadiga inuu sameeyo. Laakiin hadda poster le kusoo aruureenba shirkadan Mythri Movie Makers 10 days. Horta posterkan dab iyo holac waa 10 maalmood lagu soo qoro, qoriga qashqaclaha odag u wato, indhahan qamarjinimada ka muuqato, Gopichand Malineni. Sheekada hadduu toosay filimkan hitkiisa banaanka waa. Laakiin ani waxaan rabaa wax ka weyn, aan rabaa wax ka weyn soo Sunny Deol u helan. Waxaa loo baahan yahay promotion waali in la sameeyo, xayeysiin ballaaran. Ilaa haddana xayeysiintaas ma muuqato. Maalinta Britain saa ka warqabno hees lagu magacaabo Touch Kiya laga soo bandhigaa oo energetic ee Urvashi Rautela u qaasay, waa sugan doon. Laakiin posterkan indhaha lagama qaadi karo sida hadda muuqato ee saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fadhino Andaz Apna Apna oo shaleemooyinka dib loogu soo celinayo, filimkii ay ku caanbaxeen Aamir Khan, Salman Khan, 94-tii soo baxay. 25-ka bisha Abriil ee kaabiga nagu soo heesaa shaleemooyinka dib loogu soo celin doonaa, laakiin clash ayuu geli doonaa. Waxay isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Ground Zero oo dabcan Emraan Hashmi hogaamiyey. Ka Emraan Hashmi waa filimkiis dabcan fresh oo cusub waaye, laakiin Andaz Apna Apna iyadoo loo dabaaldegaa 30 sano kasoo wareey daawashadiisa shaleemooyinka dib lagu soo celin doonaa. Markii koowaad shaleemooyinka filimkan la saaray flop uu ahay, laakiin kadib gadaal wuxuu ka noqday film cult blockbuster oo dib loo jeclaaday, TV-yada ilaa hadda aanan ka degin. Sidaa darteed filimkan Rajkumar Santoshi director ka yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan iyo sidoo kale Salman Khan waxaa ku weliyaan Raveena Tandon iyo Karisma Kapoor iyo Paresh Rawal, Shakti Kapoor. Waxaa lagu wadaa maalinta brito taariikhda 1-da Abriil in laga soo bandhigo goosgooska shaleemooyinka dib loogu saarayo. Nasiib wacanaan leenahay, Ground Zero ayay isku dhici doonaan sida hadda muuqato, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkii haddii aan fiirino dhanka waxaan ujeedaa ninkii ahaa Kapil Sharma, shactiroolaha, wuu soo laabto, wuxuuna soo bandhigayaa goosgoosan innaba caadi ahan filimkiisa. Maan dhehe ku dhawaaqis wuxuu sameeyey filimkiisii Kis Kisko Pyaar Karoon qaybtii labaad. Qaybtii koowaad hadda kahor 2015 uu sameeyey, super hit u ahaa, shactirada badnaay, xitaa gabadha amadii ku jirtay. Hadda 10 sano kadib filimkaas comediga ee dib ayaa waxaa looga sameynayaa qayb labaad. Waa ka warqabnaa xaasaskii faraha badnaa uu qaba, dhibkii uu la kulmayay ninka odaga ah. Wuxuu ahaa filim dab iyo holac uu sameeyey. Marka Kis Kisko Pyaar Karoon 2 ayaa lagu dhawaaqay, posterkan laga soo bandhigay xilli maanta ay tahay feestada Ciidulfidriga loo dabaaldegayo. Filimkan Kapil Sharma waxaa ku weli Actor kamid actorka lagu magacaabo Manoj Singh iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan, halka Ratin Jain oo shirkadda caanka ee iskale Venusna uu producer ka yahay. Waxaan suganaa waxay tahay mar Kiss Kiss Pyaar Karungi ee xilliga la daawan doono, laakiin posterkan laga soo bandhigay waxyar promo la socotay, waana filim dabcan shactire iyo madadaali jahwareer lahaan doono, Kiss Kiss Pyaar Karungi oo kamid ah filimada sanadkan qeybihiisa dambe soo bixi doono. Sidoo kale daawadayaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan filin dhanka waxaan ujeedaa, dabcan waxaan aadaynaa markaaneeto wax kaloo hadda nafla uma jeediyo, hadha waa isku soo laaban doonaa saaxiibayaalo. Hal qodob kale ujeedaa oo keliya oo ku aadane Puri Jagannadh. Puri Jagannadh, Puri Jagannadh waa soo laabtay, ninkii Double iSmart Shankar iyo sidoo kale dabcan filimkii Liger ka fashilmeen. Mashruuciigu ku dhawaaqay directorkan Vijay Sethupathi uu sameynaya waa new film oo weliba pan India movie la dhahay. Sethupathi waa hogaamiye ka ah. Sheeko cusub waa la sheegay, weliba qof kasta uu ka heli doono. Puri Jagannadh niyo jabkii Liger iyo Double iSmart ku dabcan ku iloobi doona. Atooryaal badan oo Telugu ka diiday in la shaqeeyaan, laakiin hadda Vijay Sethupathi dhankaasi kasoo jeeda Tamil Nadu ayaa aqbale inuu la shaqeeyo. Sethupathiuna filimkiisa ugu dambeeyay Maharaja blockbuster weyn uu ahaa, 100 karoor ka tilaabay. Nasiib wacanaan leenahay, filimkan shootingkiisa bisha June ayay bilaaban doontaa. Sidoo kale luqadaha Telugu, Tamil, Malayalam iyo Hindine waa lagu daawan doonaa. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Mar kale ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.